Soo dhawaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 6da Nofembar sanadka 2023da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac maanta ka dhacday magaalada Garowe kadib markay isku dhaceen ciidanka dowladda iyo ciidanka mucaaradka Puntland. Xaalka magaalada sidan ayuu ahaa. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay hooyo saddex carruur ah lahayd, ehelkeeda ayaana ka warramaya.
Cadaaladeeda in la helo anagu rajayn, balse annaga haddeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashay hadaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii.
Arrimahan Garowe ka dhacay waxay oga sii darayaan khilaafka iyo sidii ay u kala fog yihiin xukuumadda Siciidani iyo mucaaradka diidan doorashada Siciidani uu wado. Fatahaadaha iyo dhulka Soomaalida khasaare xooggan baa jira, dhimashaa jirta, sidoo kale barakac ayaa jira, magaalooyinka qaarna waa go'doon. Waxaa ka mid a magaalada Luuq oo dadku ay la rafaadsan yihiin biyahan dhex fadhiya guryahooda.
Wadooyinka dheera ka hadlaysa, xaafadihii gudahooda ayaa saan ku nahay oo haddadaan suuqa iyo xaafadda uma kala adeegan karno. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dowladda federaal, waxaan u sheegayaa inay gurmad deg deg nala soo gaarto.
Dhimashada shacabka reer Falastiin ee Israa'iil ay duqaynta ku dishay 10,300 ayay kor u dhaaftay. Qabiiladii isku laynayay Shabeellada Dhexe guryahana iska gubayey, war baan idinkaga haynaa. Magaalada Qallaafo oo iyadana fatahaado ay ka dhaceen waxaa gaaray Mustafa Maxamed Cumar Dubbad, madaxweynaha dowlad deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waan idin haynaa caawa. Aan ku bilaabee maanta Garowe waxaa isku laayay ciidanka mucaaradka iyo ciidan dowladda taageersan. Dhimashadu waa hal qof, dhaawacu waa afar. Saacado kooban ayaa bartamaha magaalada la isku haystay, ganacsigii ayaa xirmay, dadkuna way cararayeen markii la islaynayey. Jawiga magaalada sidan ayuu ahaa markii dagaalka uu socday. Hooyo saddex carruur ah lahayd ayaa ku dhimatay dhibkii maanta ka dhacay magaalada Garowe. Ehelkeeda ayaa ka warramaya.
Walaashay weeye, abtigay baa dhalay macaan. Ma sheekayn karaya aniga hadeertaan. Walaashay gardaraa lagu dilay. Dhibaatada meeshaa ka dhacnana ummadoo dhan bay ku dhacday, aniga keliya naguma dhicin, annaga keliya nama asiibin. Waxaana ku dhintay dad badan oo hadeertaan yacni dhaawac iyo dhibaato badan ayaa kusoo gaadhay. Walaashayna halkaas hadda way ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Waa ka xunnahay hadeer bulshadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna saa loo baabi'iyo, maalin kasta gardarro lagu laayo. Annagu 100% waa ka xunnahay. Walaashay marka ciddii dishay baan hadeertaan dadka kama naqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay xaqeeda iftiimiyo oo la helo qofkii gacanteeda ku dhintay oo ku baxday. Haddee muslimiinta waxa weeyaan inay isku gargaaraan baa la rabay. Soomaaliyana iyo macnaha gobolkeenna Puntland gobol aan jecelna amniyuu ahaa, laakiin hadda dhibaato weyn ayaa ka socota. Xilli wuxuu gaarayaa maantadii la laayo, shacabkii la laayo oo shacabkii la burburiyo, xitilaa lagu laayo gaariyaasha taayirkooda si naxariis darra ah, ayadoo meeshaas aanu cidna loo aabayeelaynin, hooyo iyo walaal iyo waarid iyo waayeel midna ayadoon loo aabayeelaynin la laayo.
Dagaalkan maanta dhex maray dowladda iyo ciidanka mucaaradka waxa uu oga sii darayaa kala fogaanshaha iyo khilaafka doorashooyinka salka ku haya ee Puntland ka taagan. Dhinaca kale waxay muujinaysaa Garowe in mar walba la isku layn karo. Wahagaag, haatanna wararka fatahaadaha la xidhiidha. Gobolka Gedo iyo gobolka Baay ayaa ugu daran ilaa iyo hadda wararka la soo tabinayo. Fatahaado iyo daadad xoog leh ayaa magaalooyin dhowr ah ku dhuftay. Baydhabo ayaa ka mid ah, Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Doolow iyo magaalada Bardaalaba. Magaalada Luuq way kala go'an tahay, dadkuna isuma gudbi karaan.
Beerihi aa ujeedid biyo ayaa qaaday, beerihiaaba sheegaysaaye fatahaadii guryihii iyaa meelaan galnaan laanahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayna dowladda federaalka, ma haysano qudrad, ma haysano ceesh, wadooyinka waa naga xiran yihiin, meel aan mari karno ma lahan, meel aan u gurman karno ma lahan. Wadooyinka dheera ka hadlaysaa, xaafadihii gudahooda ayaa saan ku nahay oo haddadaan suuqa iyo xaafadda uma kala adeegan karno. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dowladda federaal, waxaan u sheegayaa inay gurmad deg deg nala soo gaarto. Beer warkeeda daa, guryihii warkooda daa, nafsadeena ayaa u baahannahay, meel aan u baxsanaan laanahay.
Waxaa weeyaan halkan aan ku sugannahay waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Run ahaantii muddo 3 isbuuc ku dhowaada ayaa roobabka iyo digninahooda ay inoo muuqdeen, oo annaguna ka maamul ahaan maamulka degmada iyo kan gobolka qaybihiisa kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa waddada halbowlaha ee isku xidha Baydhaba iyo magaalada Luuq iyo ilaa iyo gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan ee degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa weeyaan waa halkii keliya laislahaa marka ay magaalada gudaheeda fatahaaddu saamayso in ay shacabku Ay uga baxaan masiibada magaalada gudaheeda ku qabsatay, si ay meelaha taagga ah iyo dhulka ugu muhiimsan ee ay ma taqaannaa ku samata bixi karayaan dadku ay uga bixi karayeen. Laakiin waxa weye nimcada Ilaahay oo aan cidna looga dacwoonaynin ayaa saamaysay, oo webigii ayaa dhowr meelood, ugu yaraan afar meelood ka soo jebiyey saaka ilaa xalay. Ummaddu muddadii hadda 6da beri ee u dambaysay shacabku barakacaasay ku jireen. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan cod dheer ugu baaqayaa in shacabkaas tabaalaysan ee barakacu biyaha webigu ay sababeen iyo togaga ku soo rogmaday ee webigu ku soo daray in si deg deg ah maarin loogu sameeyo.
Waa hagaag, wararka daadadka iyo fatahaadaha waan ku soo noqon doonnaa. Haatan aan Shabeellada Dhexe aadno. Qabiiladii wada dhashay balse islaynayey colaadooda waxa ay reebeen in hooyooyin iyo waalidiin guryaha laga gubo. Hooyadan ayaa ka sheekaynaysa dhibkii ku dhacay.
Saana lii barakacshay, waa idin barakacayna, waa idin barakacayna ila saana ardaydii loo guba aniga. Mugaha waxaa ahay aniga abnigu wuxuu uga yiraa oo ummadda Ilaahay iga tirahan qabaa. Aniga saano aa laga gala, dhar ma haysto, dhab ma haysto, dheeftayda waa ku dheeleen, fuustadayda waa saasay ka dhigeen. Muga aniga siraysaa lii barakacshay, muga way barakacsheen siraysa, bakeeri igama tegin, jalamad igama tegin, dhere ummadan ka tuuga, dhabtan ku dukaa salaada Rabbigay oo Ilaahay aan uun isaga tuugaayo. Ummada isiyo haysa hadda waxaa dhabtaas iyo dharkaas ummada isoo siisa, badarka xataa ummada isiisa, raashin sokor ilmaha iigu til xataa waa liiga gubay, oo waxuu ahay aqalkaas iiga gubata. Waxaa liiga gubay shan aqal, shan aqal waa kuwaas, kow iyo lama waa. Muga waxaa u haysanaa waabtaydii, barmiilkaygii, hoydaa dhammaan ku hoya jira saanay ka dhigay.
Waa hagaag, aan dib ugu noqonno daadadka iyo fatahaadaha. Degmada Qallaafe ee gobolka Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha biyaha ay fadhiyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa halkaasi gaaray.
Nimcadan Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala waxay nagu keentay barakac aan caadi ahayn. Dadku xaalad waxay ku jiraan khatar ah xaqiiqatan. Markaad hoos u baartid oo si hoos aad u gudagashid oo dadka ayaga aad wareysatid, hadda meelahay joogaan weli masoo wax uun magaalada dhexdeeda iyo maamulka ayaan isla aruurinay bay dadka ayaa loo qeybiyey. Maamulka degmada iyo ganacsatada ayaa si dhiig joojin ah dadka wax u gaarsiiyey. Magaalada dhammaanna wax saamayn buu ku yeeshay biyo buux. Xaafad kasta dadku qayb barakacdo, xaafaddii laga waxa weeye ka barakacdo bannaanka timid, iyo kuwo shan qoys ama ani hadda xaafaddaydoo kale shan qoys baa ila loonayd oo ila joogtay oo guriga ila gelaysay. Xaafaddan koraanan ku jiray. Marka waa ku mahadsantihiin wafdigu madaxweynaha hogaaminayo booqashada iyo dhibka aad nagala qayb qaadanaysaan. Ilaahay idinla garab galo umuurtan oo dhan, mas'uuliyaddan Allah idin fududeeyo. Waxaan anagoo gudbinayna waxaa weeye waxaad indhihiina ku aragtaan magaalada inaan bannaanka ka taagannahay.
Dadka marka koowaad waxaad dhibaataynaysa waa baahi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay fatahaadahan iyo dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed haysta.
Runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummadii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad ugu badan dad laciif ah, gurye ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macno le u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteeda na soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan. Waxaa la ii sheegayay Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay ayaa la ii sheegahayay, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadood dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay geeda meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel Waaqahood horey maaragtay saas ahaan jirin geed saasaa la iiga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur, waxaa maaragtay lasoo caddeeyey in xaafad dhan in laga barakacay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Aan weerarka Israa'iil iyo Gaza aadno. 10,300 ayay hadda gaartay shacabka reer Falastiin ee Israa'iil ay duqaynta ku dishay. 4,200 oo dadkaasi ka mid ah waa carruur. Israa'iil habeen iyo maalinba Gaza way garaacaysaa. Dhinaca kale dagaal lug ah Ayaa jira oo Xamaas ayaa taangiyo dhowr ah gubaysa. Adduunkao dhan wuu la yaaban yahay waxaan ay Israa'iil ka samaynayso magaalada Gaza. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka caawa intaasi aan ku koobo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo uma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad. Xaasha lilaahi, waa xaqiiq oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.